Asalaamu calaykum asxaabta, maanta waxaan idiin koobi doonaa film la dhacayo bank. Filimkan wuxuu ku bilaabmayaa ninkan oo magaciisa la yidhaahdo Fernando oo aad ugu dheereeya artiska, kaasoo gurigiisa ku dhex cabaya sigaar. Maalin maalmaha ka mid ah Fernando wuxuu sooranaya aad gurigiisa. Kadib markii uu bilaabmay roob, wuxuu istaagay waddada dhinaceeda, waxa uuna ku jiidaya xabad sigaara. Kadib gaaribaa soo maray, wuxuu ku daadinaya biyihii. Fernando waxaa ka dhacaya sigaarkii uu cabay. Wuxuuna arkay in sigaarkii biyaha dhex sabaynayo. Kadibna wuxuu gelayaa bulaacad. Bulaacadda horteedana waxaa ku yaalay bangiga Rio. Waqtigaas wuxuu bilaabayaa inuu fikiro oo uu go'aansado inuu dhaco bangiga Rio, laakiin siduu bangigan u dhaco wuxuu u baahan yahay dad aad badan kuwaasuu ka caawin kara inuu dhaco bangigan. Markaa kadib qofkii ugu horreeya uu tago wuxuu ahaa nin lagu magacaabo Sebastian. Wuxuu u sheegayaa Sebastian inuu rabo inuu dhaco bangiga Rio ee uu ku raaco fikraddaas, wuxuuna ka codsanayaa inuu god ka qodo bulaacadda taasoo ku taala bangiga hoosteeda si uu godku toos u geeyo gudaha. Sebastian ayaa u sheegaya inay noqon doonto mid aad u qaali ah iyo inuu marka hore helo qof maalgeliya. Fernando ayaa markii hore aaday kiniisadda, halkaasoo kula kulmay nin da'ah oo la yidhaahdo Dibowsa. Waxa uu sheegay Dibowsa wax walba oo ku saabsan qorshihiisa, waxaana uu sheegay inuu runtii rabo inuu caawiyo Fernando, laakiinse wuxuu u gudbinayaa nin lagu magacaabo Mario, isagoo uu sheegay in isagu aanu haysan lacag ku filan. Mario wuxuu ahaa tuug hore, waana sababta loogu sheegay Fernando in laga yaabo inuu xiisaynayo arrintan. Kadibna Mario wuxuu fadhiisanayaa saaloon ay gabadhiisu leedahay timaha loogu nadiifiyo. Inantiisa Lucia ayaa u sheegaysa in aanu wakhtigan ka daahin cashada, balse waxa uu sheegay inaanu awoodin cashada oo ah wuxuu ku mashquulsan yahay shaqo. Kadib wuxuu hab siinayaa Lucio, kadibna waa uu iska baxayaa. Mario dhismaayuu fuulay oo xafiis buu gelayaa. Waxa uu furay meelkayda oo xaday lacagtii taalay, isagoo islaanta nadiifisada ku khiyaamay inuu ka shaqeeya halkan. Kadib lacagta ayaan u xadayaa, kadibna lacagtan waa la baxsanaya. Wuxuu go'aansaday inuu aado baar, laakiinse wuxuu arkay inuu soo daba socdo gaari. Gaariga waxaa wata Fernando. Fernando kadib qof ayaa uu telefoonka kula hadlayaa. Kadib Mario ayaa u imanaya, wuxuuna ka jebinayaa daaqadda. Wuu hanjabayaa sababtoo ah wuxuu malaynaya in Fernando yahay boolis. Wuxuu caddeeyey inuusan ahayn boolis. Kadib Mario wuu iskaga tegayaa, wuxuuna aadayaa gurigiisa. Kadib markuu gurigiisa kusoo laabto, wuxuu ogaanayaa in Dibowsa uu soo diray Fernando. Fernando wuxuu qorsheynayaa dhac, wuxuuna doonayaa kooxda Mario, waana sababta uu ugu diray fariinta. Wuxuuna sheegaya inuu yimaado 5ta galabnimo dukaanka jalaatada. Kadib Mario wuxuu la kulmayaa Fernando, wuxuuna u sheegay wax walba oo ku saabsan dhaca, wuxuuna geynayaa bangiga Rio, wuxuuna tusayaa bulaacadda. Dabadeed labadooduna waxay gelayeen bilcadda. Mario ayaa u sheegay howlgalka maalgelin doono. Way fadhiisteen, waxayna bilaabayaan inay qorsheeyaan dhaca. Mario wuxuu weydiiyey Fernando sida uu uga dhuuman karo silsilada la socda dhaqdhaqaaqa isagoo aan la dareemin, kaasoo Fernando ula soo baxay suudh, una sheegay in suudhkan caawin doono. Wuxuuna weydiinayaa sida loo furay khasnada, wuxuuna u sheegay inay ugu horreyntii u baahan yihiin inay galaan gudaha, u galaan bangiga si ay usoo arkaan bangiga dhexdiisa, kadibna ay arkaan qaybaha u shaqeeya bangigu. Sebastian iyo Fernando waxa ay gelayeen gudaha bangiga, waxayna ka soo qaadayaan sawirro gudihiisa. Sebastian ayaa u sheegay ilaalada in Fernando uu sawirro ka qaadayo bangiga si ay ilaaladu geeyaan gudaha, su-aalina ugu weydiiyaan. Uu si fiican hareeraha u eegay. Waxa ay baadhayeen kaamaradiisa, laakiinse Fernando waxa uu haystaa miimarigii oo wax ku duubaysay. Askartii way fasaxaya mar waayeen waxay ka shakiyaan. Fernando waa uu garanayaa khariirada bangiga, oo hadda wuxuu garanaya inay u baahan yahay meesha ay ka sameeyaan godka si ay u jabiyaan bangiga meesha saxda ah. Waxay qorsheyn inay godka ka dhigaan meesha ay ilaaladu geeyaan Fernando, laakiin waxaanay garanay masaafada u dhexaysa bilaacadda iyo bangiga. Markaa waxay sameeyeen baaskiil si aanu qofna uga shakiyin. Kadib masaafada u dhexaysa bangiga iyo bilaacadduna waxay noqotay 7 mitir iyo 10 sentimitir. Ka ay habeenkii gaadho, waxay imaanayaan bulaacadda si ay u qodaan godka. Waxay sii qodayaan godka inta ay Mario u diraan bangiga, waxaana ay kiraysanayaan sanduuq, waxaana helayaan xogta sanduuqyada sida loo furo. Sebastian ayaa Fernando u sheegaya inay u baahan yihiin mashiin si ay god quman u sameeyaan. Waxay u baahan yihiin mashiin qiimihiisu yahay $3,000. Hadda waxaanu aragnay dhammaantood iyagoo jooga guriga Alberto. Alberto waa xubin ka mid ah kooxda Mario. Mario wuxuu arkay xaaska Alberto, kadibna waa uu welwelay, laakiin Alberto waxa uu Mario u sheegay inay xaaskiisu wax walba og tahay, in aanay cidna waxba u sheegi doonin. Kadib Fernando ayaa helaya fikrad si lama filaana ugu soo dhacaysa. Waxa uu si toos ah u aadaya guriga Mario, waxa uuna sheegayaa fikradan cusub ee ku dhalatay. Waxa uu tusayaa sawir, wuxuuna sheegayaa in bangigu leeyahay nidaam lagu qabanayo tuugada, laakiin si aanay haysan nidaam ay ku joojiyaan tuuganimadooda labada dhinacba ka socota. Wuxuu uu sharaxay marka hore inay geli doonaan bangiga si ay u dhacaan maalintii, sababtoo ah khasnada la furi doonaa, booliskuna way imaan doonaan, oo waxay u malaynayaan inay yihiin tuugo joogto ah oo dhac u geysanaya bangiga, wayna ka baxsan doonaan godka, halka aanu boolisku ahmiyadda siinayn godka. Wuxuu yidhi wax walba waynu xadi doonaa, wayna baxsani doonaa, oo nin inaga mid ahna lama qaban doono. Maalintii xigta qof walba wuu isqariya, waa uuna baxay. Mario iyo Dibose waxay aadeen bangiga iyagoo xidha maaskaro madow.
Kadibna waxay la soo baxayaan qoryahoodii feegaaha, waxayna go'aansadeen inay qaadan doonaan qoryaha ay ku ciyaaraan carruurtu, si haddii la qabto uga badbaadaan xabsi aad u dheer. Mario waxa uu wacayaa askartii bangiga, wuxuuna qaadanaya teleefonkii waardiyaha ayaa uu kadibna khasab dibadda ugu saaraya waardiyihii, waxaana bannaanka dhoobnaa askar. Dhanka kale, kooxda inteeda kale waxay soo galayaan gudaha bangiga iyagoo soo maraya godka, waxayna bilaabayaan inay furaan khasnadaha oo dhan, lacagta ku jirtana ay kala baxaan. Waxa keliya ay u baahan yihiin waa waqti si ay u qaataan lacagta oo dhan. Waardiyaha ayaa booliskii bannaanka tubnaha u sheegaya in ay qaateen tuugada teleefonkiisii. Kadibna booliskii way ay wacayaan. Mario ayaa soo qaday isagoo iska dhigan nin lagu magacaabo Walter, wuxuuna isku dayay inuu ku mashquuliyo askarta moobilka si ay Fernando iyo kuwa kale u qaataan lacagta. Wuxuu u sheegaya booliska in ninka keliya uu la hadli doona uu yahay qareenka degmada. Kadibna waxaa la keenayaa qareenka degmada, wuxuuna bilaabaya inuu la hadlo Mario isagoo iska dhigaya Walter. Mario wuxuu qareenka siinayaa nambar, wuxuuna u sheegaya inuu yahay nambarka qareenkiisa, wuxuuna u sheegaya inuu qareenka la hadlo. Lambarku waa teleefon kale uu lahaa Mario. Wuxuu sidoo kale iska dhigay inuu yahay qareen Walter. Qareenku wuxuu isku dayay inuu qanciyo Walter si uu sii daayo lahaystayaasha ku xidhan bangiga. Kadibna lacagtii bay qaadanayaan iyagoo ka baxaya godka ay kasoo galeen. Mario sidoo kale waa u baxaya halka fariin uu reebaya Fernandinho booliska. Dhanka kale, sarkaalka booliska waxay dareemayeen wax ka dhex socda bangiga, sidaas darteed wuxuu amrayaa in ciidamadiisa khaaska ay jebiyaan bangiga oo ay galaan. Wuxuu ninka booliska ay kuwa ka mid ah u diraya bilcade, halka qaar kalena u diray inay jebiyaan bangiga. Qaar intaana bixin, Fernando wuxuu dhigaya qoryihii feegaha. Wuxuu kale uu godka hortiisa uu dhigaya armaajo aad u culus, isagoo ku xidhay xadhigna kusoo jiidaya. Booliska ayaa gudaha soo galaya, arkaya in armaajooyinka, kadibna way ka soo jiidayaan meesha. Kadibna sarkaalku wuu yaabaya, wuxuuna arkayaa daloolkan ayna loogu xidhay miino. Kadibna miinada ayuu meesha ka soo saaraya, wuxuuna go'aansanayaa inuu godka galo si uu ogaado meesha ay mareen. Askarigu wuxuu gelayaa bilcadda, laakiinse ma helayo waxaan ahayn kooxdii u diray bilcadda inay soo hubiyaan. Fernando wuxuu bedelayaa inay waddo kala qaadaan oo isaa ku qaataan lacagta oo dhan. Xubin ka mid ah kooxda ayaa halkaas ku siday soo wadatay baabuur, kadibna waa ay qaadaysaa. Kadibna waxay si guul u qaadanayaan lacagtii. Kadibna dhammaantood waxay ku noqonayaan guryahoodii, waxaana hor fadhiisanayaan lacagtii ay soo xadeen. Kadibna si isku mid ah ayay lacagta u qaybsanayaan, waxayna gelayaan nolol raaxo iyo baashaal ah. Kadib waxaanu aragnaa raggii oo dhammaantood ku wada raaxaysanaya noloshooda. Kadib waxaanu aragnaa Alberto uu la fadhiya naag kale. Kadibna gabadhiisa ay arkaysa, wayna ku xanaaqaysaa, waxayna la dhacaysaa dharbaaxo. Kadibna waxay u tegaysaa booliska, waxayna u sheegaysaa wax walba oo ku saabsan Alberto. Kadibna waxay u sheegaysaa siday u dhacaan bangiga. Waxaa kaloo xustay in Alberto ku qariyo dhammaan lacagtii uu xaday saqafka ka sarreeya guriga. Boolisku waxay yimaadeen guriga oo waxaanay hubiyeen saqafkii guriga oo dhan, waxaanay lacagtii ka helayeen saqafka dushiisa, waxaana xidhayeen Alberto. Waxay sidoo kale boolisku u tegayaan inta kale. Kadibna waxaan aragnaa Mario oo la qabanayo. Sidoo kale waxaan aragnaa iyagoo xidhaya hogaamiyihii dhaca ee Fernando. Mario waxaanu aragnaa isagoo fadhiya qolka, waxaanu imaanaysa inantiisa. Kadibna wuxuu dareemayaa xashiis badan, sababtoo ah waxaa la soo xidhay isagoo nin weyn oo tuuga. Kadibna dhammaantood xabsiga ayay galeen, waxaana lagu xukumay 4 sano oo keliya ah, sababtoo ah waxay adeegsadeen hub feega. 4 sano kadib waxaa xabsiga ka soo baxaya Fernando, waxaana soo qaday saaxiibkiis Mario. Labaduba weli waa qani, sababtoo ah wax boolisku lacaga kama helin guryahooda. Kadibna filimku wuxuu ku dhammaanaya adigoo muuqaalka like saaristina share garaynaya.